Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee geysa gobolka Gedo ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmooyinka Doolow iyo Luuq ee gobolkaasi Gedo. Ciidamada oo watay gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa howlgalkani waxay si gaara uga fuliyeen inta u dhexeysa deegaanka Gedweyne iyo sidoo kale degmada Luuq, halkaasi oo dhowr jeer sida la sheegay Al-Shabaab ay weerar ka fuliyeen. Howlgalkan ayaana si wadajira waxaa u fuliyey dhammaan ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolkaasi Gedo. Saraakiisha ciidamada ayaa waxay sheegeen in howlgalka ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab gacanta ku hayeen, isla markaana siday hadalka u dhigeen ay dadka ku dhibaatay jireen. Sidoo kale waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ilaa ay inta laga xaqiijinayo amniga wadada u dhexeysa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolkaasi Gedo. Howlgalkan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan ay ciidamada dowladda dagaal xoogan kula galeen Al-Shabaab wadada u dhexeysa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolkaasi Gedo. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeegyada internetka qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah. Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#